Aha, dee mee dadkeena caatifad baa haysa, laakiin ma garanayaan arrimahaas sida loo wado.
Dadkii dadkeena wixii kugu dhacay, wixii nagu sameeyeen, qof aan ogeyn ma jiro, laakiin lagama aarsado.
Dee horta
Waa kuwa maanta nafsigii maanta iyagoo hurhurda, wallaahi way hurdeen. Ilmo yaro waxaa ku jiray, ilmo yaro saa loo duuduubay oo ay naagisaa uga qaadaysay bahalkaa ku jiray. Hadduu bato ilmahaas 6 jir 7 jir buu ahaa. Sariir buu saarnaa, sariirta bay ku googoyeen, naftu kaga baxay kujiifay saaka markay dibeen. Markay sii socdeen 4tii subaxnimay ahayd, ay lahayn wanagaa sii socono, ciyaalkii Ramaala ay ku sii socdeen. Marka waa qadar la nin waliba wuxuu galabsaduu helayaa. Faqashini dhulkan waxay ku joogeen reeraha Isaaqay ku joogeen iyo waxay ku joogeen Somaliland. Maanta hadday ka baxdayna ku joogi maayaan. Ballan bay ku qaadeen haddaad nin Xamar ku dishaan inaan qof noolaanayn. Kaalimahoodii waad arkaysid, guryahoodii waa kuwa qaniimadoodii bay yidhaahdeen. Marka nin waliba wuxuu galabsado wuu helayaa. Haddaad qof kuu wacnaa aad godob ka gasho, wallaahi waad helaysaa, way helayaan. Dadku waxay u soo dhacayaan, midhmidh bay u soo dhacayaan. Marka anagu waxaan odhanaa Ilaahay ha kala qaboojiyo, Allaha ka qaboojiyo nimankaa reerka. Iyagana waxaan odhan lahay maanta wax islaama reerkaas idinla yaalla iska daaye. Cuquba haddaad ka gashaan wallaahi way idinku dhacaysaa. Anuu iska daaya baan odhan lahaa. Say maanta u laayeen, suxun bay u laayeen. Maanta waad arkaysa inantii yareed halkaa lahayd. Ilaahay Faqashini dambe ha sameeyo. Waxaa dhalay odaygii Garaad Ismaaciil baa dhalay. Waa ubax.
Horta Garad Ismaaciil baa dhalay baa la yidhi Beelogube.
Waa ubax, waa ubax ina Garaad Ismaaciil weeye, inantiis ubax weeye.
Waa dadkii garaadada dhaleen.
Soomaad garanin. Marka Ilaahay bay leeyihiin.
Waan gartay.
Anagu shalay walaalay ahaayeen, waa kuwii xitaa magaca laga bedelo loo bixiyey Fiqishini Garaad. Walaalay ahaayeen.
Fiqishini Garaad baa loo bixiyey.
Haa, maanta waa kuwaas ay is haystaan. Annagu waxaan odhan lahaa inuu nimankaa iska daayo. Cuqubaduna waabay dhacaysaa. Meesha koonahaad aragtaba laba yaalla, saddex baa. Midba maanta warramaya Faqashina wuxuu lahaa laba dumar ahoo Habar Jecla ahoo laba inoodoo ilmaadeer rumi qabaanoo miyigaa lagaga daba tegay, baadiyii baa looga tegay. Labadii naagoodna waa la dilay, labadii ninna waa la dilay buu yidhi.
Kuwaa dee iyaga Isaaqnimaa loo sii dilaayo.
Haa, dee ciday cagta marinayaan. Haa, marka anigu waxaan odhan lahaa hoy reerkaasoo isqabta, Dhulmaanta oo isqabtaan odhan lahaa anigu hadday maqlayaan, isqabta. Wallaahi reerkaa Faqashini cuqubadoodu way idinku dhacaysaa. Gaari waxay u keeneen waa kuwii Firdhiya u keenay gaari aan xabadu karin. Waxaa u keenay koodii Garaad muxuu ahaa suldaanka ahaa waa kii keenay.
Oo kii tuugka ahaa gaadhigu inaga xaday miyuunan siinin awal berigii Firdhiya?
Gaarigii de waa kii lakaasi xabaddu may karayni, way karaysay.
Wuu kala noqday mee markii uu la noqday.
Kala noqday. Kala noqday.
Wala awal miyuu kala noqday?
Kala noqday.
Haa, markii waa kala noqday.
Wallahi.
Gaari baa loo keenay, iyagaa keenay, Faqashini baa keenay.
Wallaahi wuu la noqday.
Maanta horta
Bilba muu haysanba.
Inaa lilah, ku soco.
Marka anigu waxaan odhan lahaa Ilaahay ha kala qaboojiyo. Wax kale aynu ku naahna garan mayno. Nimankaa Ilaahay ha kala qaboojiyo. Faqashini iyo reerkaasi Allah kal meelay uga baxaana ma haystaano, dee way isdhex degaan. Marka wax kale aynu nahna garan mayno, Allah ha kala qaboojiyo. Wax kala garan maynana waan ka baxa. Laakiin inagu odhan mayno hala laayo hala.
Waaya in yar baan in yar baan inankaas Horta waxaan doonaynaa ciddii bal wararka inaynu wararka kala qaadano baynu doonaynaa aynu iswaraysano. Anigu
Ma soo tukatay? Ma soo tukatay?
Aha, waan soo Haa walaal, waan soo tukaday, waan soo tukaday. Horta waxa weeye dadkan waxaan idiin sheegayaa kole halkan imka inta saaran Isaaq baatiin baan u malaynayaa. Inagu ma nihin qolamaa tahay iyo waxaan dhahay Sool Bari ma nihin. Dadka imka halkan saarani Somaliland iyo waa kala jaad iyo dee shacab halkan saaran oo reer anigu aan Isaaq baan wada malaynaya ayaynu nahay. Marka aan shacabkaa qofkan aan dejiyo sugiimaan baan soo qabanaya. Anigu aragtidayda waxay ila tahay yacni eeg lama yidhaahdo shalay saasaa la yeelay ama shalay waxaasaa dhacay, wax laguma koombeer gareeyo. Shalay inay dulmi galeen oo halkaa dulmi Soomaali oo dhan baa dulmi kaa gashay. Soomaalina meel ay joogtaba caawa meel Soomaali ka bad qabtay inteynaa yar baa jirta. Garoowe galabta iyadana iyadoo laleeyahay dagaal baa ka socdaan maqlay malow dagaal badan kole wax weyne ma dhicino, iyaga lafteeda waxbaa ka socday. Shalay in Ugaadeenkii islaayay iyagana waa maqasheen, Gumcadle iyo Bahgeri miyay ahaayeen adu waxa ay isdileen oo isku ruur tageen. Koonfur waxa ka soconaya waa aragtaan. Intaanaa mooye meel
Insha Allah iyo dagaalkii xagga Ogaadeenka dib buu u bilowda, hadda waa socda.
Ah, waa sax, meel bed qabtaa ma jirto. Markaa ilmaade reelo waxaan idiin sheegaya reer Somalilandow ama dadkan Isaaqe halkan saaranow, inagu kuma koombeer garaynayno shalayto dulmigaa. Dulmi Soomaali oo dhan baa inaga gashay. Reerkaa yaree hadabidkay masaakiinta ah ee Fiqishini ku digin mayno ee dhibaatadu ku dhacday ku digan mayno, inkastay iyagu dulmi inaga galeen.
Inkasta oo ay haddii biidikeed leeyahay dad gardarro iyo xaqdarro ku soconaya ay dhinac ordayeeno, iyagu ka dagaal waalaayeenba. Anigu waxaan qabaa nimankaa uun dee Soomaalidii uunbay iska soo hugufraaceen. Colaad gaarahoo ay inoo qabeen oo aynu u geysanay ma jirin. Sababtu tahay intii Somaliland jirtay nimankaa Fiqishini Somalilandu way gacan qabatay, ciidan bay u samaysay, tuulay u magacowday, yacni runtii way naaxisay Somalilandu. Laakiin dee sidaynu inagu ugu lisnay inoogumay hambaynin oo may garanin. Malaa iyagu dee waxay saadeen dowladda Xamar ka dhisan baa Hawiye oo haddii bidke malaa dee Hawiya qadaya, Hawiya idinka ee dee un dee iyo anigu in Dhulbahanta dee dhangadabada kala taagnaa labadaasaanan kala garanayn. Maanta sidaa oo jirtay, haddana maanta waxaa dhacay. Anigu waxaan qabaa inaga aragtida inagaga aadan waxa weeye nimankaa Fiqishini waxaa inaynu ka xumaano, uga tacsiyadayno, haddii baydikeed leeyahay loo gurmado wixii loo qaban karayo, haddii wax loo qaban karayo. Eegada cadowgaaga baa layidhi, cadowgaaga waxbaa la siiya. Sababtu tahay weligaa yani cadowgaaga waxbaa la siiya. Waxa cadowgaaga waaba subag baaba la waraabiya, caanaa la siiya, waxaad ku dhaantaa la siiya. Ilaahay subxaana watacaala baa dee adigu maaragtay lugta kuu qabanaya. Marka inagu kuma diganayno dhibaatadaa dhacday. Reerkaa waa la xasuuqay, xasuuq bila'aadanimo ka dhacday. Anigu in Somalilandu ka hadasho, jabhadaasi inayna cidna daynin, cidna dhaafaynin, reerkaa ina masaakiintaa xasuuqday, yacnihii adduunka loo sheego lahado halkaa xasuuq bila'aadannimaa ka dhacay. Waa kii xitaa imka haddeer waxaa hadlayay kii Garaad Mukhtaar, waxaa hadlayay kii maxaa la odhan jiray, Daaci Mukhtaar baa hadlayay inaynu inagu dhaleecayno arrintaa, cambaar dusha kaga tuuro, dowladda Somaliland ka hadasho, adduunyada loo sheego. Dee waxaa qoryaha la yaacaya waa in adduunyadu waa in ranchers, waa in hawada lagaga soo dega, hubka laga guraa. Haddii kale iyagaaba ayaan dhow isku marinaya. Dhinacna khamri bay ka dhirgeen, dhinacna ummaddii Ilaahay bay mariyeen. Marka halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Joojiya inaa idinku taadaan baga ha la laayo, waxaan joojiya. Ma taqaanan qaabka wax loo iyo qaabka wax loo odoros gareeyo iyo shalay iyo arrintaa joojiya. Shalay waxba laguma koobargareeyo. Marka shaloom soo bax, shaloomow, shaloomow, iimaan iyo alla shaloomow, war baan kuu hayaabaa tidhi. Sorry, waan ka xumahay. Waayahay, Ceergaabow soo bax bal, Ceergaabo iyo Burcay.
Anaa ka horreeyey.
Waan Idin salaam. Kamaad horreynaysa nabiga ku salam.
Allah Ceergaaba jooga, haye, soco soco.
Waa Ceergaabuu kaa soo horreeyey, waan ogahay.
Waan idin salaamay. Amar waxa weeye horta dee maanta
Waxay leeyihiin halkan Isaaq maxaa Isaaq Fiqishini ka galay? Waxaa naga galay dee Isaaq waa Fiqishini waa dad islaama. Waxa Islaam naga galay baa naga galay. War ninkii Shalom baa soo noqday. Shalom, Shalom baa yidhi war baan hayaa, habra kaa horreeya.
Iga horey dhahay galle.
Ha, Shalom soo soco, ku soco, ku Shalom, may maqlaysaa? Shalom khadkaa ka xun, uuna caadi buu joogaa. Anigu bal wax soo qor haddaad hadalkayga maqlayso, wax soo qor Shalom. Okay, ku soco Ceergaabo, ku soco Shalom. I think waxbaa haysteen.
Waxaan u malaynayaa in khadka ka culus. Horta waan idin salaamay. Hadduu soo baxo waan siin doonaa, waa caadi.
Way istareenow. Adiga waxaa kaa horeeya Burco, xitaa wuu kaa horeeya Burco haddaad soo
Ha, waan ogolahay.
May maqlaysaa?
Waan ogolahay.
Ha, haddaan ku maqala.
Ha qabso.
Okay. War khadka iga xunay hadda waa okay. Maasha Allah, waa ku salaamaya. Hablaha walaalahayna waa salaamaya.
Soo dhow, soo
Boqol iyo 200 qof baa, 200 qof baana daawanaya. Labadiina qof walba miqaamkiisa ku salaamaya. Horta dee waxaa la yidhi qof walaalkay laguma digto. Innagu ragga hadday dee xumaan geysteen odhan mayno shalaa waxaa nagu samayseen. Waxaa la yidhi gobonnimadu waxa weeye qofku xumeeye inaad wanaajiso. Hadday dhib inoo geysteen iyo hadday ciidamadeena jidka u galaan iyo hadday wax xun sameeyaanba, dee iyaga iyo Ilaah baa ka xisaabtami doonayo. Laakiin waa godob u taal. Laakiin inagu ku wiirsan mayno, odhan mayno ha laydin laayo, ha laydin xasuuqo. Horta maasha Allah, dagaalku waa wuxuu ka bilowday maalmi dhoweed. Waxaad ogeed in la islaayo laba nin waa tila dilay. Labadii nin Dhulbahantaa qaato. Waxay yidhahdeen labadaa nin iyo calaanin waxaa lagu xukumay 160 neef baa lagu geela baa lagu xukumay. La yidhi calaanin magtoodii weeye. Marka iyo aduu shan qorina waa la waayey, la yidhi oo akayaala shantii qori iyo waxa qaatay Jacsiyaad baa qaatay. Waxay yidhahdeen annagaa shantaa qori qabna. Shantii qorina waa la qaatay. Iyo waxa la yidhi laba habloodna waa loogu soo diray, laba dumara. Aduu magti iyo wixiiba waxa la qorshe waxaa in beri la wareejiyo. Marka maanta dagaalka wuxuu ka bilaabmay nimanka Faqashini baa waxa la yidhi Adha Caddeeya baa waxaa soo istaagay nin qaadwala ah, laakiin wuxuu ahaa suldaan buu ahaa hoosaadka Jacsiyaad. Waa waxa dagaalka xumeeya waxa weeye.
Waa nin suldaana maanta dhintay oo waa ninkaa haddii ninkii degayo markii sheegayo suldaan weeye. Aduu jif hoosaadyada Jaamac Siyaad buu odaygaa bihi markuu meesha ka baxo baa la rabay in lagu wareejiyo.
Majaadlaha Majaadlaha suldaana jaadlu ahay.
Haa, suldaan buu hayo, jif hoosaadyadaas hayo, aabihiisa ahayo, waxaa la doonaya in lagu wareejiyo. Hadhowna meeshii waxaa lagu dilay aduu laba dumar, kolle waa dhinteen, gabadh iyadana waa la dilay xaamilo ah, ninkaana waa la dilay. De dagaalkaas halkaas ka bilaabmayo. Markii dambena qoryo baa laysu doontay. Raggan Faqashini afar tignika bay wateen oo aduu afarta tignikaana xaggana waa laga yimi, xaggana waa laga yimi oo raggii waa la laayay.
Waar ummad dhan baa la xasuuqay, miyaad waalan tahay? Ummad dhan baa la xasuuqa.
Maya, markii dambe ciidamada meesha yimi iyo magaaladii anuu fideoyaanba hadda hayaayo laysoo diray magaaladu waxaa magaalada la dhacay waa siban oo gudihii magaalada la galay.
Ee magaalada tawtaa wataa Sawirkeedii aan furay, Morris baa magaalada inoo sawiri doonaan xilli kala geynaya. Magaalada wataa dee.
Maasha Allah iyo fideoyadan haya wada yaabsan. Magaalada dhexdeeda sibanka laga ridayo, gudaha magaalada la galo, dee lagumaba talagelinba inuu qof ka noolaadee, laakiin xagga Rabbi bay ka noolyihiin. Hadda caawana waxaa laleeyahay diyaargarow baa socdo, hubkii oo dhan dee ragga meesha ka dagaalamaya ciidamadii maamulkaasi ahaayeen, laakiin nimanka meesha jooga, laakiin maanta hubkii oo dhan waa lasoo qaado. Caawana waxaa la yidhi dadkii meesha waa laga saaray. Waxaa la yidhi afarta koone magaalada BM baa laga rakibay. Waxaa la yidhi magaalada waa lagu duminaya ama waa laga saaraya. Dee laba gaadhina waxaa la yidhi nimankii ordayaan xudun bay soo galeen nimankii Faqashiniyo, xaggana usoo carreeno. Laakiin maanta ma hubo, kolley mar baan maqlaya, waxaa laigu yidhi dad baa isoo sheegay, waxay yidhahdeen aduu markii dagaalku socday xaggan raggu waxaaba islaayeen ragga ha noolinin, laakiin waxaa la yidhi jiiddaa buudharkeen iyo xaggan oogyoba aduu malaa Somaliland taxabad ka riday, bal ciddii joogtaana sheekadan waan maqlay, laakiin aad isagama hubo.
Intaa wax intee leeg baa adigu intaad warka hayso, wax intee leeg baa dhintay?
Waa laga reebay kuwa xaggan boqortooy waa lagaga reebay.
Anuu maasha Allah iyo xaqiiqada sidaan ogahay ee anuu sidaan ogahay iyo saxda ahay laysoo sheegay waxa weeye 32 in la yiri dhimashadu weeye, laakiin xaggaa kale, laakiin nimanka waxaa laleeyahay jacsiyaadka waxaa ka dhintay afar baan u malaynayaa markii laga reebo gabadhii hore iyo
Maxaa jaacsiya lama jira, meesha ciidankii Dhulbahanta isugu tegay.
Maya, maasha Allah, iyo ragga waxaa lagu haystaa, waxaa la yidhi wax kale laguma haysto, waxaa la yidhi Somaliland ba xidhiir la leedihiin oo nin xildhibaana oo golaha wakiilada ka tirsan Somaliland baa la yidhaha dabadayda ka wado nimankan meelay degan yihiin oo Faqashiniyo deegaan ay degan yihiin oo dhul daaqsimeed ah baa la yidhi dhulkaasaa Somaliland usoo banaynaysaan oo waddaa u samaynaysaan, dhulka ka guura. Dee nimankiina waa diideen. Hadda waxaa la doonayaa dhulka waa dee magaaladii maanta dhaweyd la gubay ee laga raray. Haddana waxaa la leeyahay magaaladan kale ka baxo. Waxaa la yidhi waddadaasaa Somaliland u banaynaysaan oo Somaliland baa dabada ku wadataano. Nin xildhibaan oo golaha wakiilada ka tirsan waxaa la yidhi oday baa Hargeysa joogo oo xaggaasaa laydka soo wadaayo, markaa waa laydka rarayaa. Laakiin subaxa maanta hubka la diyaariyo waxaa la yidhi magaalada labaa la doorasiyo, waxaa la yidhi ama in laydin laayo magaaladii laydku dumiyo ama in hadda rag nin baan bala hadlo markaas ku waa niyow maxaa raggaas u gashan? Wuxuu yidhi 30 waaba nagu yartahayba, wax nalamaba aha inaanu cid dilnayba, 30 nin waa nagu yartay, laakiin aroortaanu samaynaa. De horta nimankii hawi, horta nimankii Habargidire xaggaa taagnaaya lahaa.
Warba Fiqishiniyow halkan soo qabsada, Fiqishiniyow halkan soo qabsada, waan gartay.
Maasha Allah, nin baa sheegay Hawiyaha oo maalin buu wuxuu yidhi qoriga Laascaanood la geeyo Dhulbahanti loo dhibaa 100 sano haddii kasii wareegto maalinun buu Gaalkacyo soo istaagaya haddii xabadu dhacdo. Dee walaalkii ka maqnaan maayo. Maantana waa kaa dee nimankii hubkii lagaa holay ma lagu horay baa la yidhi, waa kaa dee loo adeegsaday. Hadda ma dhowd waxaan arkayay meel walba saasay uga baranayaan oo maanta qaar baan arkay oo lahaa jamhuuriyaddii Somaliland aawe, xaggee maxay u gurman weyday dadka aawe? De maya, nimankan hubka waa keeneen, waxay isleeyihiin Somaliland baa wax ku yeelaysaan. Horta waxaa la yidhi nin intii Somaliland dhibaato u geysatay oo dibindaabyadeeda ka shaqaynaysa maanta nin bad qaba ma jiro. Maanta waxaad arkaysay Garowe waa ta maanta maanta kantaroolka maanta la isku laayo, dhimasho dhaawacba waa jirtaa iyo gudaha xabad baa ka bilaaban.
Horta Garowe iyada Xaalkeeda muxuu maraya iyadana?
Maasha Allah, ninkii mucaaradka baa maanta wuxuu yiri soo gal Garowe dhexdeeda. De mucaaradka waxay ku ballameen inay yimaadaan wiigana ku ballameen Garowe inay isugu yimaadaanoo adigu waa laga hor istaagayo. Meeshana waxaa ka socda adigu malaa dhaawac iyo dhimasho waa dhacday, waa la isku laayo, laakiin wiigan Garowe waa lagu bilansiyaa. Waxay yidhahdeen Xasan Sheekh baa soo wado, kolley ninkan ina diyaana loo wadaa in meesha Deni lagu bedelo. Waxa la yidhi Deni baa la soo dee sababta loo soo banaynaya waxa weeye Somaliland baa weerar lagu soo yaho, waxaa la doonayaa waxaa la yidhi
Kama jira. Eeg, sheekada ha isku dhex darina. Eeg, aniga may maqlaysaan? Sheekada Garoowe iyo mucaaradka Garoowe iyo Xasan ka dhaxaysa innaga ha inagu dhex darina. Somaliland ba innaga haddii weerar laynagu yahay, Majeerteen iyo Garoowe iyo dowladda Puntland toona inaga celin mayso. Eeg hadda.
Waa diyaar.
Joojiya, eeg, waxyaabahana isku qaldisan. Waan arkay meelaha hadallada noocaas waa ka tirahdaan. Arrintani innaga inama khusayso. Innaga hadday innaga mar kasta weerar baa laynagu soo yahay, waxna se inaga qaadi maayaan. 10 meelood baa weerarka laynaga soo qado, bari iyo galbeed, bale hungay kala wada tageen. Innaga ma Garooweyna difaacda saa u hadlaysaan
Maasha Allah, Ha, maasha may, waa sax, maasha Allah. Guriga aad arkayso hadda guriga aad arkaysa sawirada ka muuqda waaba kii ugu hooseeyaan isleeyahay, waxba aan gaadhin oo kuwa kale haddaan kuu soo diro waad yaabaysaa.
Ah, hadalka ijtihaadaa jira.
De meesha waxaa ka dagaalamayay cid walba ka dagaalamayso. Sababta ragga loo laayana maaha, waa loo cilcunaya. Waxaa la yidhi dabadaa Somaliland ku wadataan oo magaalada waa laydka raraya, waa laydin banaynaya.
Hawiyaynu eegaynaa, Hawiya wuxuu sameeyay Hawiyaynu eegaynaa. Waay, aad baad u mahadsan tahay.
Maasha aad iyo aad, aad iyo aad baa idiin salaamaya, maasha Allah, aad iyo aad baa idiin salaamaya.
Hadallada Ceergaabo five minute baan ku saarayaa. Bal warka Ceergaaban aan siinaya ku xiga, dabeedna Burco ku xiga, dabeedna waxa Waystareen baa leh. Soo dhawow Ceergaabo, waan ku saara. Morrisow, xagga saraan ku geynayaa saad sawirada, anigu kamaradan iska xidhaya, saad kamarada inoogu furto.
Horta waan idin salaamay.
Xagga saraan Morrisow ku geynaya, waan ku dejinaya, inantaasaan dejinaya, inantaasaan halkeeda kugu soo bedelaya. Morrisow, halkaas soo taabo.
Hayo.
Adiga inanta waan dejinaya.
Haye waay.
Ha baxsanay, dib baan kuu soo qabanaya, ha ku soco.
Habar Cabaar bas lahaa sheekey, cabaar bas lahaa sheekey, dadkuna way badan yihiin. Bal aniga 5 daqiiqo ma filna, iga horreysa iyaga.
Okay, waaye, haddaba ayaan kaa horreysanaya. Burcow qaado, Burcow, Burcow qaado. Burcow laftigiis waa hadal badan yahay.
Waad mahadsan tahay, waadna salaamayaa. Codkayguna inuu faseex yahaan rajeynayaa. Malay maqlayaa?
Haa, si fiican.
Ah.
Morisow, kamaradaa inoo fur bal, anigu muudkaan gelayaa. Waxaan leeyahay, waxaan ujeedaa Morisow, anigu waxaan isa saarayaa kamarada, waan iska xidhaya.
Muudka gal, muudka.
Ku soco.
Muudka ha iga soo dhex gelin hadal.
Aywa.
Horta aad iyo aad iyo aad baan u salaamaya.
Anaa furay heesu.
Aniga muud naga gal, hay ama furo ama xiro. Aad iyo aad baa u salaamantiin dhammaantiin, inta joogtay iyo inta gadaal kaga soo biirtay. Intaanan hadalka gelin, horta anigu dhowr dhaliilood baan wataa, walaalayaal. Dhaliilaha waxaa ka mid ah, maasha Allah, adiga mid baan khusuusa. Dhaliilahaas waxa weeye, waad ku fiican tahay dadka inaad isu keentid, wararka markaa yaalla in la qaadaa dhigo, laakiin waxaa kaa maqan jihaynta qolka. Direction baa jira, mogtahay. Qofka haddii aynu microfonka ku wareejino oo qof waliba dareenkiisa uu ka sheekeeyo oo waxa weeyaan wuxuu neceb yahay, wuxuu jecel yahay uu ka warramo, ma noqonayso directed media, ma noqonayso. Waxay noqonaysaa dee in dadku qofba siduu ka aaminsan yahay uu soo tabiyo. Shaqadeennuna innaga somehow waa arrin siyaasad ku shaqa leh. Ma aha, ma garanaysaa, arrin tusaalehaan dee anigu waxaan jeclaya, waxaan necebay ku salaysan, laakiin mar walba waa arrin la doonayo in lagu jaangooyo danta. Waayo adiga iyo aniga iyo qof kasta iyo qof kasta wuxuunbuu ka shaqaynaya waa danta qaranka. Qodobka in la fahmaa fiican. Dadka halkan ka hadlaya iyo kuwa ka hadli doonaba waxaan ka codsanaya mar walba intaanay hadal inay xakameeyaan caadifadooda. Halkii qalbigiisu wuxuu dareemaya uu soo gudbin lahaa qofkaas, dantu waxay ku jirto ama wuxuu u malaynaya inay horta caqligu ay ku jiro.
Marka anaga Anaga danta ma danta Soomaali baa ka shaqaysaa miya adigu?
Muu naga gal. Xawayaan iyo xawayaan ku
Maxaa tahay?
May horta de horta
Ninkan
dhalay, muu naga gal.
ila hadal de, war ila hadal de. Nacas iyo nacas ku dhalay war nacas War nacas iyo ila hadal de, anaa kula hadlaya.
Muu naga gal, muu naga hadal baa noo socday. Muu naga gal. War muu naga gal inaad qofka xawayaanka waa xawayaan weeyaan.
Ilaahi weyna war reer war xita war caawa war dacaawa xaalku waa caawa, xaalku waa cirka dee, nama ogidin caawa. Caawa waxna waanu laynay, cirkana waanu nahay, ku soco.
Aha, maya, eeg eeg eeg, hadal walba la dhibsan maayo, hadallada qaar baa la dhibsanaya, mogtahay. Ta qodobka horta waynu bislaynay, halkaa isaga inoo dhiga. Masalada kale jirtaa waxa weeye, walaalayaal, Somaliland aad iyo aad iyo aad dowladdu aad iyo aad iyo aad waxay ugu ceebaysan tahay jariimadda intaa leeg ee heerkaa gaadhsiisan ee argagixisnimada ah ee ka dhex dhacday xuduudaheeda, ee aanay tallaabo ka qaadin, ee aanay ka hadal, ee aanay warbaahinteedu soo tegin, ee wasiirka arrimaha guduhu ka hadal, ee waxa weeyaan ciidamadu aanay ka hadal. Horta shame of a nation baa Somaliland ku dhacday. Qodobkaas isaga laftiisu idinka hoos bixin. Way ku ceebaysan tahay.
Wallahi way Somaliland ka hadasha arrintaa ay aad u cambaaraysaa.
Maya, way ku ceebaysan tahay, ma aha inay ka hadasho. Eeg, 24 saacadood ayay ahayd inay warka ka soo tebiso. Mar waa inay ka waranto, mar waa inay waxa weeyaan ay tala bixiso, marna waa inay tallaabo qaado, ama waxa weeyaan xitaa ay dee magarasa tala soo jeediso. Horta aad bay ugu ceebaysan tahay. Anigu ma aqaan, ma tamaryaray ka tahay, ma xidhiidh la'aan bay ka tahay, mise waaba mu'aamaradoo dee waxa weeyaan programka kan meeshan Laascaanoodba dowlad kale loo yaqaanaa. Taas xukuumadda horta dee bal waxay ka tidhaahdo iyadana waa in la weydiiyo. Qodobka markan ka imaado meesha dana istaraatiijikaba, walaalayaal, aynu ka eeginaa dadkan inta badan aynu dhaliilaynay fikishiniga la yidhaahaa. Horta waxay ogaataan maanta inta ka badbaaday, waxaan u malaya percentage ka badbaad 45% baa ka nool. Laba qaybood weeyaan, qaybtoodii meeshan joogtay soolka waxaa ka nool 45%.
Intii xaggan qararaha u joogtay unbaa weli iyada lafteedana jidkaa loo galay. Waxyaalahan idinka digaya waxaa ka mid ah ama aan idinka waaninayo narrative-ka odhanaya waxa islaayey Fiqishini iyo Jaamac Siyaad ayaa islaayey, ina codbaahiyo noqotaan, waa arrin qaldan weeye. Qoladaa Fiqishiniya dabkaa la saaray, gacan midaysanna waa la saaray. Been weeye qofka kudhaa Jaamac Siyaad baa weeraray. Waxa weeye meesha la yidhaaho Ari Caddeeyo oo kale utun horaa taallay, qolada Naaleeye Axmed ay wada degaan iyo Fiqishinigu way isku haysteen, xaggan iyo xagganba waa lagaga dhuftay. Even waxa weeyaan qabiilka Barkadka la yidhaho tusaale ahaan wixii ka fiiga ayay jidka u galeen. Marka arrinta waxa weeyaan sidaa ha u dhuubina, arrintu inta way ka ballaaran tahay. Nimankana qolada Soolka joogta inay dabar go'aan absolutely oon xabada ka baxsan xagga lay ka noolyihiin, horta xag Dhuubaanta kama noola. Taana sidaa u fahmay. Maxaa haddaba loo baahan yahay? Marka koowaad waxaa loo baahan yahay dadkaas innagu shacab ahaan qaabkay wax ugu dhaceen, maadaama aynu uga dhownahay dadka kale, inaynu muujinaa loo baahan yahay. Arrinta halkaa ka dhacday waxa weeyaanay innaga afkeenna ma aha inaan nidhaahno Hawiyo, ma afkeenna ma aha. Adigu qof baa tahay, meeshii waad ka dhowday, haddaad wax qaban kartana qabo, haddii kalena bulshaweynta adduunka ku nool u soo tabi meesha wixii ka dhacay. Waa shacab ahaan marka aan kula hadlayo. Sideedaba falka argagixisada la yidhaahaa kan muxuu kaga duwan yahay? Argagixisu waa maxay? Waa in hooyo iyo dhallaan iyo duqay iyo dad waxa weeyaan maato ah oo guri ku jira la xasuuqo. Argagixisnimadu soo saas maaha. Haddaba fal argagixisnimo ah baa dhacday, ayaa dhacay, ciddii geysatana argagixisay ahayd. Qaabka inaad u tabiso oo aad dadweynaha u fahansiiso oo waxa weeyaan luqad kastood garanaysa aad ku tabiso.
Dee maata iyo dumar ila dumar baa la dooxay. Maata doox baa dhacay.
Yaa ma meesha waxa ka dhacay
Hooyo hooyo uurloo la dooxay, hooyooyin uurlaa la dooxdooxa.
Aha, eeg, waa gabadh uurle baa la dooxay, dhallaan baa la laayey, guri baa lagu dumay. Macnihii meeshaas wixii yani adduunka war crimeka la odhan jiray nooc kastoo ay u kala baxdo maanta way wada dhaceen, tuuladaasaanay ka dhaceen. Arrinta dadkan Muqdisho kasoo qaylqaylinaya xogogaal maaha intooda badan. Somehow qaarkoodna inay dan badan kasii leeyihiinba ma aaminsana anugu. By the way, cidda nimankaas waxa weeyaan muslimnimo wax ugu qaban karta ee ugu dhow waa dowlad ahaanna waa Somaliland, dad ahaanna waa innaga. Midna waa ugu garaabaysaan oo ugu cudur daaraysaan walaalayaalow, dadkaasi wax kastoo ay sameeyeen so far waxay moodayeen inay ku badbaadayaan. Markay xabadda inagu ridayeen nacay wayna necbaayeen, may ka ahayn ee waxay islahaayeen noolaan maysaan oo calool baa ku jirtaan. Xaqiiqdu waa sidaas. Iminka iyo haatanna wixii loo gaaxinayay hele. Innaga markaa dhaqankeenna waxa weeyaan digashaduna dow maaha, waa innaga lafteenna gudnimo inagu tahay. Anuu markaa hadalka soo ururinaya, hawsha iyada ah mid ka ilaaliya. Macnihii ina dad arrinta ballaadhisaan oo tusaale ahaan dad baa Daarood gaadhaya, dad baa Harti gaadhaya. Warte dadka ugu badan ee arrintan cambaaraynaya waxa weeyaan waa reer Puntland iyo Majeerteenku way ka xun yihiin, aad iyo aad bay iyaga laftooda uga hadlayaan. Marka qof iska dalaq dalaqlaho waxa weeyaan aan waxba fahansanayn oo shaxda TikToka taalla iyo siyaasaddu qaabkay u taalla aan fahansanayn inuu bahasha meel baas ka tuuro looma baaha. Dhaliishaasi waxay fadhidaa oo waxa weeyaan ay dul hoganaysaa. Anigu ma odhan karo de waa maamul, waa shame, waa khalad weeyaan ereygaasi. Meeshaa Sool Bari jabhaddaa joogta kasoo bilow halka ay kasoo bilowda ilaa halkay ku dhammaato waa arrin laga shiray, laga gudbiyey. Waxa waxyaalaha isoo jiitay maanta waxaa ka mid ah shalayto odaygii gala dagaalka la odhan jiray meel halkan oo Caado la yidhaaho oo gobolka Doollo ka mid ah ayaa laba beelood oo ogaadeen oo isku laayay oo isku xasuuqeen. Halkaas soo fadhiistay gala dagaalku, tacsi dheer buu sii daayay. Maanta oo ummaddan la gebagabeeyey oo waxa weeyaanay kambalka ay carruurta oohintooda iyo dumarka baruurtooda ay u baxaysay, muud buu ka galay. Hadda u fiirso. Inantii xildhibaanada ahayd ee ina Quute aanu qabi jirnay berigii hore, waa xildhibaanad, sida la sheegay dadkaa way ka dhaxaysaa this and that, soo maaha? Way soo fadhiisatay iyadoo ummaddaa sidaa loo dabargooyey, hal qof oo faamilkeeda ama reerkeeda ka dhintay ay tacsidiisii waxweyn ula soo fadhiisatay. Marka dadkaas haddii innaga iyo cadowgooda iyo waktiga iyo dhulkuba hal mar ka wada hiiliyaan, way dabar go'ayaan. Ceeb baana inagu tahay waxaasoo kale. Marka anigu waxaan odhan lahaa.
Haddii sanduuq dhaqaale waxa weeyaan loo fidin karo ha loo fidiyo. Waxaa kasii muhiimsan gartooda oo meel walba laga nooleeyo oo la gaadhsiiyo oo la turjumo. Arrintaasina inay tahay arrin argagixisnimo ah oo waxa weeyaanay maxkamadaha adduunka iyo lahaytii lagu tegi jiray iyo heeg inay tahay, waa in cid walba loo sheego. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taayir dhegaysta.
Ma haystaan awood ay ku gurtaan, ma haystaan. Saare laga saaray meydkoodana laamiga dhig, laamiga hareerihiisa meel walba waa yaalaa, meel walba waa yaalaa. Buuquusa qunaad shubayn maqlij. Ha gurteen meydkooda, awood ay ku gurtaan xitaa ma haystaan, awood ay ku gurtaan ma haystaan. Saare laga saaray meydkoodana laamiga.
Hawaystarana soo bax oo miyuu Cergaaba degay? Cergaabo warar badan baan weydiin lahaa, waan ka xumay wala Cergaaba inuu degay. Ku soco, ku soco. War heedhe, markaan soo qabo qofku dib uu dhacaya. Balikaadi, maxaa ka siyaa shaashada?
Dee maxay Maxaa inaga siiya?
Marka qofka Malaha haay, ku soconaa.
Mashaashadaa? Dee bal waa tahay ee anaa soo buuxin doona intaan dhaadhaca mar dhowe. Horta niyow, anigu waan idinka soo horjeeda arrinkanna, anigu raalli kama ihi aad ka hadlaysaan, sababtoo ah qoladan la laynayo ee fiqishinada aad haysaan ee Hawiye, dee Hawiyo tol ballaadhan bay leeyihiin oo madaxa kaaga taagan oo aan ku oggolayn. Midda kale, ma waxaad moodaysaa niman iyaguna naxa? Shalay dhallinyaradaadii reer Somaliland ee meydka iyo dhaawacba yaallay siday doonaan bay u gelayeen, maxaa dumarkooga xiniyaha ka goynayay? Isaaqiinan qalbi jilicsanida waa maxay? Waxaan idinka siiya waxba hallaynina ee kol haddaad aarsan garan weydeen, dee iyagu ha ismariyaan oo ha iska dhex aarsadaane. Macmacaanka naga daaya aad noo daadinaysaan. Diintu maynayna farin haddii reerkaaga iyo maalkaaga iyo ubadkaaga iyo carruurtaada lagu soo doonto Isdifaaca, sug, sug, isdifaaca oo reerkaaga iyo ubadkaaga iyo maalkaaga haddii lagu dhaafo, milyan jeer baa laynoo soo dhaafay oo Ilaahay wuxuu ku yidhi isdifaac oo iska celi.
Horta waystareeno anigu waxaan garan waayay.
Haddaad iska celin weydo waxaad tahay ehlinaar. Miyaan diintu wayna farin wax iska celi oo isdifaac? Ma inagaa cid doonana? Waxa naagahan aad u leedihiin u naxariisanaysaan iminka ee fiqishindhe ordo, dee fiidiyoda dib u daawada. Dhallinyaradii naga dhimatay ay ka goynayeen xiniyaha si waxay xoola yihiin, maxaad ugu naxaysaan? Inaga daay qalbi jileecan, waxba inagoo yaynaan u geysan oo aan dhowrno, laakiin ha u giraangirina. Waa cadow, waa laba cadow oo hadday xitaa maa caawa ku heshiiyaan, wallahi way ku soo gelayaan. Hawiyahana wuxuuba ka helayba madaxweynaad tahay, hadduu qumbule duryo haysto wallahi wuu kugu soo tuuri lahaa. Cadowgiina iyo nastaxadiina kala garta, iyo waxay diintu idin fartay kala garta. Kuwo kale aynoo baahanoo dira oo dowladnimo ku dhawaaqay, wax hadal haya ma arkaysaan? Waynoo gacan haadiyaan. Waxay kaga dhawaaqeen maxaan ku idhaa, koonfur bari waa dowlad cusub, taageeray nooga baahan yihiin. Kuwo kalaa taageera nooga baahan oo dira. Dee bal waxaad intaad kuwan cadowgay nooca aad isku calacalaysaan inaga daaya, inaga daaya.
Horta eeg, horta waystareno inaad eeg horta waxaad moodaa eeg eeg Horta waystareno, dadka anagu isma inaynan isfahmin baad moodaa. Balmuudii in yar ii gal, waxaan doonayaa inaan wax yar ku tuse, wax yar waxa kula socdaa.
Waan ku Bal waa tahee, waan kacsanahay, aad baan u kacsanahay, bal hadal, waa tahee.
Anigu eeg, horta wax gabay baa ahaa, waa ka hadalkii walba sidaa u qamaan dhaafay. Anigu imaan baa gabayga hadhow tirin doontee. Horta marka ugu horeysa waxa fiican tooniska hadalka inaa fahantaan iyo halka uu ka soo baxayo iyo ujeedooyinka laga leeyahay. Anigu dadkiinan yacni saa u nooshiin baaban yaabsanaha. Waa inaa marka ugu horeysa inaa wax fahantaan baa fiican. War dadkan shalayto, horta marka ugu horeysa adduunyada shalay waxba laguma koombaar gareeyo. Haddaynu shalay wax ku koombaar garaynayno, haddii bidkay 20 sannadood oo hore iyadoo laynala dagaalamayeen 91-kii dalka markaynu qabsanay, cid kastoo dariskeenna nabad baynu la qaadanay. Tii shalay maantana taa kama duwanaan doonto. Horta marka ugu horeysa reer yaroo fiqishin iyo dhinga dabada lagala taagnaa oo Somalilander, iyagiyo Dhulaantaba waa Somalilander. Marba kuwa la dulminayo inaad ka hadasho oo tado maxaa loo dulminaya, xaq baad u leedahay. Teeda kale, war miyaydan aqoonin dadka qaabka cadowgaaga xitaa qaabka loo kala furfuro? Horta ma taqaanaa?
Inaan wax walba waxaad moodaa inaad naqaawinaysaan xitaa cadowgaaga. Eegada, xitaa cadowgaaga in qaabka loo kala furfuro mataqaana. Anigu waxaan qabaa dadkiina sidan u hadlayo Somaliland darnimo kama hadlaysaan, Somalilandna dooni maysaan. Wallaahi bilahi anigu saasaan qabaa. Sometimes anigu idinma fahmaba imaan ma.
Maya, waa caadifada inaad dadkan xukunto oo waa iska allow sahal garanaysa.
Waniyo eg, yani ha waa run wallaahi, maaha in caadifadu ina hogaamiso, waa inay ina hogaamisaa marka aynu Somaliland ka duulayno. Inagu dal baynu rabnaa. Waxaan leeyahay waddankeena waxaan rabnaa inuu dowladnimadeenu taaba gasho. Maadaamaad doonayso in dowladnimadu taaba gasho, ninku jecel iyo ninku necebba inaad dowladdaada ku sabto teergare oo aad ku dhaqdo, ninku jecel iyo ninku necebba inaad dowladnimadaada gaadhsiiso. Etoobiya miyay jeceshahay Soomaalida iyo Islaamka la degan? Etoobiya Soomaalida la degan miyay jeceshahay? Iyadoo xitaa markii toddobaad dagaalkii dhowr iyo 75, war dagaalka olimsadii baa waqtigu dhacay 77-kii, 77-kii, dagaalkii 77-kii dhacay, Itoobiyaanku markay waxa layla dagaalamay dadka waxay dhahaan Soomaali sawa sawa bay yidhahdaan, waa shilin shilin, waa isku mid. Maynay ku jeceshay moodaysa? Haddana waxay doontaa inay dowladnimadeeda maruun, yacni imika dhowr iyo toddobaatankaa sannadood, imika hadda sanadii ugu dambeeyey, 10kii sannadood ugu dambeeyey bay Soomaalida dowladnimada soo gaadhsiisay. Yacni dowladnimaday iyadunba way ku xulisay, way ku xulisa. Marka ilmaadeerayaalow, dowladnimaa rabtaani, joojiya caadifada yaree dadka daaya, ha la mariyo, ha soo dhaweynina, gudin ha lagala hortago dadkaa. Waana u tacsiyadaynaa waxaa ka dhacay, waxaa ku dhacayna aad baanu uga xunna. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Firarka haradhayna ha soo yaca.
Insha Allah, Maasha Allah, imaad fahmin. Anigu kuma lihin dadka aan layno. Anigu waxaan idin leeyahay muxubadeennii baa ciidda ka badatay. Waxa laynagu sameeyo waynu ilaabaynaa.
Anigu inaadan ma muxuboodo
Anigu waxaan ku leeyahay Somaliland ha noqoto dayr nabada oo min koorna ilaa koorna ilaashata.
De
Xitaa dowladdu ha iga dhex gelina, xitaa dowladdu waa inay faragelisaa, ila iyadii baa dowlade oo ay dhex gashaa oo adduunka ay u sheegtaa.
Odayga waa suufi reer galbeed weeyaan odaygan. Eeyaa suufigow, ma na fahmaysa horta inaad
Inaad ii kaadi caawa warkan wuu kaa caawa ima fahmaysid, way istareenow. Somaliland siday de ka koona nabad ku noqonaysa haddaadan dadkeeda soo xero gelin?
Dee waa tahay ba waxaad doonaysaa in kolba cadow aad isku naaxisid.
Inaad ima fahmaysaan ii kaadi.
Kolba cadow ha isku naaxin.
Adee maasha Allah Kileed baa u dhammaaday maasha Allah.
Meesha deyrka inoo ilaaliya, ma dhex galayso waraa ninka anaa ninkaa Burco soo ninka waa ninkaa Burco qaatay oo iyo inaan is aflagaadeen.
Waay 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 inaar westernow caawo kale ka dhacay inaar Dee kuma aflagaadin inaar Arrintii baad isbaaro nooga dhigtay, hawl baanu wadnaa, markaasaad isu gudbaysaa taan kunaana waay.
Ceeb weeye, nin weyn baa tahay. Dee maya. Dee maye, hadduu dhiigu kaco idinku iqaboojiyo, laakiin ha odhanina inagi wixii waa isla inagii.
May waa sax, waa sax.
Somalilandna waynu wada jecel nahay, waynu wada halgamaynaa.
Yaan la aflagaadaynin, ha loo daayo
Yaa aflagaadeeyey dee? Annagoo nagala taga istusnimada.
Dad wada Siyaasiyiin ma nihin, Burcoy, dhegayso, dhegayso. Dadku wada siyaasiyiin wada munaafiqiin maahee.
Maanaan aflagaadin.
Dadka ra'yigooda dee inaadeer ku ixtiraama, ma garanaysaa? Ninkani waa nin dee Somalilandera, wuxuu garanayaa wixii lasoo maray, wuxuu garanayaa dadkani waxay sameeyeen. Isagu dee munaafaqad kama shaqaynayo. Ila siyaasaddu waa munaafaqade. Marka dee ku tixgeliya ra'yigiisa, waa Somalilander, xaq buu leeyahay.
Hadal Hadal, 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 hadal. Siyaasaddu munaafaqad maahay, annagu dan baanu ka hadlaynaa.
Maya, waa munaafaqade, siyaasaddu waa munaafaqade. Siyaasadda haddaad maqasho waa munaafaqade, waa qofuun doonaya inuu, ma garanaysa, silsilada daadiye. Idinkuna dee silsiladihii baa wadaan oo daadinaysaan oo dee waa laydin fahmayaa, ma garateen? Laakiin waxa weeyaan dee isagu wuxuu ku taagan yahay wixii shalay dhacay, wuxuu ogyahay wixii la sameeyey.
Iimaan baaba ka dartay Burco, ma dejinaa iimaan caawa dadka gunta ma dhignaaba ku soco.
Maya, ii kaadi dee aan hadalkayga soo aan soo ururiye eh. Anigu waxaan diidayaa inaan nin weyn oo sharaf lahoo aynu garanayno halkaa aad ka hor timaadaan rayigiisa ku tixgeliya rayigiisa, ilan dadku isku wada rayi noqon maayaane.
Malaa labadeenaan hagaagsanay laga fadho ma
Ha odhanina dee qasab rayiga iyaga ku qaado, kiisuu ka hadlaya u daaya kiise. Aadna wuu u mahadsan yahay. Markaan usoo noqdo arrintanaa meesha ku haysaan, warniyow, dee wixii dhacay waa la wada ogaa oo dadba way arkaan. Dee wixii dhacay maanta xasuuq baa dee dhacay, dad masaakiina baa la xasuuqo, weliba dumar u badan oo caruur u badan. Dee dadkii dadka qalan jiray uunbaa ayaa de ka dhex toosay ee shadaadiinta ahaa ee dagaal mooyaane dee aan adduun wax kaloo ay ka yaqaanin jirin. Meeshana waxaa la yidhi heddu way ka dhowday, waxaad hayuunayso ninka hadimo taliya adigaa u halista. Hadimooyinkii Xamar laga soo maleegayay ee maxaan idhahdaayey iyo hubkii lagu soo dardaray lagu soo daldalayay meesha iyo munaafaqadii laga waday.
Ee la doonayo Somaliland in lagu dumiyo ayaa horta meesha ka qaraxday. Weligaa haddaad istidhaahdo, ma garanaysaa, booraame hadimo qod, waad ku dhacaysaaye ogow. Booraamadii hadimaha iyo kaarayaashii lasoo xambaaray iyo wixii hub lasoo deldelayay ee Somaliland iyo qarannimadeeda la doonayay in lagu dumiyo, horta waa taa waxay ka hilaacday guryihii Hawiye. Horaana loo sheegay oo dee Daahir Cali Sobaa sheego, yidhi: "Waar hoy ka daaye, waar ka daaye, waar ka daaye, waar ka daaye, waar hubkaa Hawiyaa lagu laynaya." Tiibaa horta dhacday. Walle iyo bile ninkaa caqli buu saaxiib u yahay. Waxa la nimaan waxa soo socda garanay, waxa joogana ma garto. Taasi waa xaqiiq. Amraw xaasil, aad baynu uga xunnahay waxa halkaa ka dhacay, maatadaa la xasuuqay ee dumarka iyo caruurta u badan ee guryahoodii lagu dumiyey aynu arkayno dee qaabkay guryuhu yihiin. Dee waa idinkaa arkaya. Waxaa la yidhi gabadh gurigaa gabadh umula, gabadh baa ku umulaysay baa la yidhi, iyadiiyo ilmaheediiba rasaas baa lala dhacay. Mooye miyay kala timi mise tolo uurkuu ku jiray? Iyaguna dee firxadkii maanta magaaladiina waa laga qabsaday, firxadkiina xagga Somaliland bay soo galeen baa layidhi. Anigu waxaaban jeclaa inay Somaliland markaa dhaqaaqdo, ciidamada Somaliland inay dhaqaaqaan oo dadkan dadka xasuuqaya, ile meeshu waa Somaliland, waa xuduudihii meeshu, waa waxa weeyaan de waa Adhi Caddeeye, waa qeyb Somaliland ka mid ah. Dee dad qalatooyinkan inay
Oo imaanay xaggay u marayaan? Ile ciidankiiba gumays fadhiya, waxoodii ay sheeganayeen baa gumays fadhiya eh.
Wuxuu miyay guumaysta meeshu miyay ka shishaysaa?
Oo gumays way ka shaysa, maxaa gumays u keenay nami maalinta?
Anu miyaan kala aqaan bilaayada, waxaaban moodaya inay
Malaha tuulo kalaaba ka sokayso iyo goori cadhootada la sheegaaba ka sokayse. War bal
Haa.
10 kilomitir Laascaanood 10 kilomitir bay u jirtaa.
fiqashiniyow halkan soo qabsada.
Xaggay u jirtaa Laascaanood?
Maxaa meesha Laascaanood duleedkeeda weeye.
Mitir bay u jirtaa.
Oo meesha oma Laascaanood dusheeda Adhi Caddeeyuu haa
Dusheeda dhinac kasta way kaga soo baxeen oo way areeriyeen.
Naa way mariyeen.
Kaarayaashii iyo dee wixii Fiqi soo raray, Fiqi foolxume reerkiisa baa dee
Allah.
Anigu Anigu waxaan ka naxay imaan adaa ku haystee oday weyn oo barta eegas iminka caawa la wareejinayo ashahaado bay ku yidhaahdeen noloshaada intanaa ugu dambaysa moogtay, dugsi qur-aan bay ugu tegeen.
lagu xasuuqay maanta. Haye.
Kabacdina madaxay ka saareen xabaddii markuu ashahaatay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. War dee dadkani wareedhe, dee dadkani waa reer Dhegdheer, reer Dhegdheer dee waxay cunaan iyo waxay qashaan mooye dee wax kale ma yaqaaniin. Midda kale waa dadaan diinta waxba ka aqoonin. War nin baa saaka la dilay, laba nin baa malaa la dilay, labadii nin ma laba ninay u dilaan bay waayi lahaayeen.
Been baaban moodaya midbaa mid Dhulbahantoon xalay tola wada kaftamayna telefoonka wada hadlaynay aan saaxiibnay ayaa wuxuu igu yidhi berri baa la weerarayaa Faqashini, beryaan way kibirtee. Anu been baaban ka moodaya, waa waxay kusoo tashadeenba.
Oo dee De haye, eeg, labada nin ee la dilay miyaan saaka la dilin? Saaka dee labada nin la dilay.
Iska beene, waxani waa uhaaye iyagaa nimanka saaka waa la Faqashini waa la weeraray.
Iimaanay lama dilin, Laba nin, laba nin maaha, waa nin.
Laba ninna lama dilina, waxani waa waxay suuqa soo gashadeene. Aniga nin
Ma been baa ninkan ma jeerteen iyo
Iimaane, Iimaan, anaa kuu sheegaya, dhegeyso.
waxaasi Waxaasi ii kaadi beelgube.
Ninkan la dilay, war balaama anaa u sheegay ninkan la dilay, nimankii maalintii dhaweyd lagu dilay meeshii la gubayey.
Annagaa xalay naloo sheegay, balukaadi beelgube nin baa noo
War balaamu horta dee ninkan hortaan sheegay la dilay, dadkunba soo dhex gala horta. Waxaan ku idhi ninka la dilay, saddexdii nina maalintii dhaweyd lagu dili jiray halkaa tuuladii halkaasee laga gubi jiray, mid ka miduu dhala ka wax dilay, kan adeerkii ruma baa dilay kuwaa. Marka inankii aabihii la dilay baa kan jidka u galay, ninkanunbuu dilay, waanu cararo, bohol buu galay, ninkii lama qaban. Markuu ninka dilay bohol buu galay, ninkaa unbaa laga dilay, nin kale may dilin. Kaasay ibtiladu ka dhacda. Kaana waxay ugu aarayeen ninka wax dilay waa kii aabihii lagu dilay, saddexdii nina lagu dilay meeshii tuuladii maalintii dhoweyto ayuu ka mid ahaa. Marka kanaa ilaashado jidka u galay.
Ma
Bohol dhinacan bohol way u dhowdo, way soo geli karaan oo waa meesha usoo farxadeenba xaggaasayna xaggan oog ma soo gaari karaane. Meesha usoo fakadeen waa dhinaca boholoo dee wax yar u jirta dee oo aan sidaa uga badnayn dee oo dhinaca Laascaanood uga dhow dee, ma garad? Laakiin muhiimaddu waxa
Areedhe hadalkaan soo dhige, reerkani ma reerkani horta Hawiye kamay dhalan miyaa?
Mid fahmo Iimaana, jihada aan kaa saxo iimaana keliya intaan kaa dhex galo. Horta waxa fahantaan dhulkani galbeed yaro waqooyiya buu ayuu kaga begayay Laascaanood. Bohol waa waqooyiga Sool, Laascaanoodna waa koonfurta Sool, ma fahanteen, ama dhexda Sool.
Sax.
Marka xaggan waqooyiga ayay dee naf ma garanaysaa bideen dadkani. Fiqishinina haddaad run doonaysaan, Hawiyuhu ma inay kooramka ku buuxsadaan oo ay ku gorgortamaan mise inay danka leeyihiin?
Danka ma laha, aniga iga qoran markaa.
Haa, dan kama le Hawiye Fiqishini. Dee way muuqataa inaanay dan kala
Odaygii baaba qol iminka ka lahaa, odaygii geesii Habargidi. Dadku waa islaayaan nimanka sidaad ogtay loo xasuuqay qolo dhulba hantuu saarnaayo kabtan Ruushkii qolkiisii moogta. Waan yaabay wallah. Marka imaanay nin baa xalay wuxuu igu yidhi berri baa nimanka la weerarayaayo, anu been baaban moodayay, ma garad.
War waa idin salaamay, bal maayga soo dhiga, soo dhiga, bal ma iimaanay bal ka bax.
Dee Iimaan hay hadalka u daaya Iimaan.
Alla inaa
Iimaanay ku soco, ku soco.
Ka bax
Anaa dadkan wada yaacaya horta maxaa ka khaldan? Bal hadalka ma soo
Iimaan u daaya, Iimaan markay dhammaysato hadal Morisow, dabadeedna markaa
Annagu iimaan waan isfahanaa, dadkiina kale muudhka gala, anu waan ka aamusayaabe.
Dee hay bal waay hebel Iimaan u daaye, ku soco Iimaanayba.
Ha, maya, aan soo ururiyo. Dee muhiimaddu waxa weeyaan un dee halkaa wixii ka dhacay waa uga tacsiyadeynaynaa dadka masaakiinta ah ee shacabka ah ee halkaa lagu xasuuqay ee loo awood sheegtay ee wixii magaca la baxay dee dowladda sheeganaya ee meeshaa dee Xamar laga soo amaamuday, wixii hub iyo mood iyo maal la dul dhigay ay dee iyagii ma garanaysaa ka dhex bilaabeen oo ku xasuuqeen ee maanta ugu awood sheegteen. Kaarayaashii Fiqi keenay baa dadkan lagu laayo, saaka isweer lagaga qabtay. Dee Fiqi waxaanu leenahay cididaabaa calool ku jabtay. Hadimadii aad talinaysay waa taa maanta Hawiye lagu laayay. Horena waa laguu sheegaa, walba Daahir Calasow baa ku sheegay adiga iyo dee Xasan Busteba. Marka waxa weeyaan dee waxaynu leenahay inagu dee waa dhaawacooda iyo maxaan dhahdaayey dee habaqlahoodaba dee waa soo dhaweynaynaa. Marka anigu u malayn maayo meeshii ku noqosho inay taale, dee tuuladiina laga qabsayo siweer baa laga hayaa. Dad iyo dunyo wixii joogana waa la xasuuqo, waa la dareersaday. Xitaa waa dinka arkaya dee furshaantii iyo dee la guranaya foostooyinkii, dee waa kuwa dhulkaa waran, waxba lagagama tegin. Waad aragtaan gurigaa rasaastu siday ku tahay. Xasuuq baa ka dhacay bila'aadanimo kii ugu xumaa oo wax dowlad sheeganayo Xamar laga soo amaamuday ay u geysatay shacab yar oo tiro yar oo ku dhex nool oo aan iyaga la qabiil ahayn. Qabiilkaa Dhulbahante adduunka cid la heshiinaysaa ma jirto. Ilaahay baa goorun Somaliland dhaafiyey, cadow bay ahaayeen, dad xun oo ciqdi iyo xumaan ku nool weeyaan. Marka waxa weeyaan shalay kuwii soo hiliyey walaalahooda ahaa baynu ognahay halkay kala taagan yihiin. Maantana kuwii shalayto iyaga la socday ee inoo basaasayay, inoo leynayay, waxaan kugu idhi inamadeenii macal habaqla ah ee dhulkaa marayay Fiqishini, waxaan kugu idhi waa gowrgowracayeen oo may bixinaynin. Haddana maanta dee waa taasoo nabsiyow dhega weyne ma dharaaradaad fadhiday weeyaan oo dee waa adigaa arkaya. Marka waxa weeyaan dee kolley inagu dad iska daacada baynu nahay oo ma hungoobayno, ma garanaysaan. Cid kasta oo isku dayda inayna dhibaataysana dhibaatadu gondaheedunbay ka dhalanaysaa. Marka waxaynu leenahay dee dadka haddii aanay cid la dhalanna dee Somaliland ha u gurmato oo dee ha ka reebto waxan oo ha gashaba dee meesha la sheegayo adhi cadayskan iyo dhulkan dee dadkan iyagaa la watana waa laga soo qaaday masaakiintani. Anuu ha loo gurmadaan leeyahay, Somalilandu ha gurmato, because waxa weeye jabhadan ha lasoo afjaraba dee jabhadan wuxuun xasuuqaysa ee iimaankii Alla ka qaaday intay khamri isku wada shubaan dabeetana qoriga la haliilaya. Anigu waxaan leeyahay ha laga soo ururiyo qoryaha, ila sidan lagu jiri maayo, meesha waa xuduudihii Somaliland. Marka anigu waxaan leeyahay dadkan shaqaha laga qabto, dadkan masaakiinta ana dee meelay degaanna ha la siiyo, hana la dhaawiciyo wixii dhaawaca. Dadka kale ee lasoo barakiciyey dee wadinka arkaya ileen foostooyinkoodii iyo guryahoodii la baadhay oo aan shay lagaga tegin ee dhulkaa wadhan yihiin. De waxaan leeyahay reer Somaliland wixii dhacayba ha iska ilaawaan oo dadka ha soo dhaweeyaan, tumurcaadna ha u fidiyaan, meelay degaan iyo waxay cunaan iyo waxay cabaanba ha la siiyo, hala dhaawac tiro kuwa dhaawaca, hana la ururiyo oo maxaan idhaahdaaye dee ha la yidhahdo wax iska celiya, innaguna aynu ku garab siino oo hub iyo ciidan iyo wax allaale iyo wixii ay doonaan dee ha la isla garab taago. Ilaa Hawiye waa kaa, Hawiye waa kaasoo Xamar buu iska fadhiyaa, ma garanaysaa? Hubkii uu islahaa Somaliland ku dumi baa dee lagu laayay dadkiisii. Marka waxaan leeyahay dadka ha la isgarab taago si ay wax isaga celiyaan, waayo dee nina kama maarmayo baradiisa iyo beydkiisa. Nin gurigiisii la haysto dee anigu garan maayo meel kaloo dee qarinaysa. Markaa sidii gurigoodii ay u tegi lahaayeen ee loo tabaabushayn lahaa ee taageero la isula garab taagi lahaa, anigu waxaan leeyahay ha laga shaqeeyo, weliba xukuumadda Somaliland ha ka shaqeyso, ila dadku waa dad reer Somaliland ah. Shalay wixii ay sameeyeen yaan loo qabanin. Maxaan idhahdaaye dee kuwa xunxumee Xamar jooga ee Hawiye ee hubabkii ay soo dhiibeen dadkoodii lagu laynayana, dee waxaynu leenahay dee reerkan wax xasuuqaya ila Xamar bay ka buuxaan, dee waajibkooda ha ka qabsadaan dadka shacabka ah. Kuwii xunxumaaya dee kolley iyagu dowladda sheeganaya ee munaafaqada waday, munaafaqadii way la godo, dadkoodii baa lagu laayay. Laakiin dee shacabka dee reerkana uu ka dhashay ee dee Xamar ka buuxa, ila waa kuwa cambuulada u wada doontay Xamar ee tubane. Dadkan reer baadiyaha ee halkan wax ku xasuuqaya ila caqli ma lahe oo caqli kaa kaxayn maayo, waa kuwa Xamar bay tuban yihiin. Dee waxaan leeyahay dee ha laga adeegto kuwa Xamar jooga, shacabku ha ka adeegtaan.
Xukuumadda Somaliland iyo shacabka reer Somalilandna taageeraha isla garab taagaan dadkan sida ay baradoodii iyo beydkoodii ugu noqon lahaayeen ha lagala shaqeeya. Aadna waan idin salaamaya.
Hawaye Xamari baa qaadanaya, dabeedna Memoris baa qaadanaya.
Anaa qaadanaya.
Morris baa kaa horreeya.
Morris de waa kan kula saaranba maanta oo dhan kula saarnaa meesha.
Waar bal u kaadiniyo.
Muu hadlin, Kaa soo horreeyo muu hadlin.
Waan kaa soo horreeyey dee Xamariyo muurka galo.
Suga Xayeysiis baaba soo galay, xayeysiiskan ka saaraya, igana aamuso. War qolka share gareeyo, live callkana u qarxiya. Halo, qolada hoosta joogta qolka live callka u qarxiya. Morrisow yara aamus.
Waar qolka inoo sheer qolka inoo sheer gareeya shaashadana inoo garaaca.
Morrisow yara aamusa. Waxaan ka saaray. Ah, bal aamu Morrisow, waxaan ka saaraya qolka.
Musa.
Qolka waxaan ka saaraya xayeysiisa, aamusa.
M G B R O.
Biidaasaan necebahay, biidaas waa tuwa, bal waa taas, biidaas ay dhibta aniga.
M G B R O.
G R O. Bismillah, ilaahu nagu guule. Biidaas ay khaldi doontaa. Waa kan, waa sax. Waxay tidhi waa M G B, taasaan iskaga eegaya.
Bida sare habari, bida sare two ah.
R O.
M B B B bida sare. R O.
Horta ku celi.
Waa Bida sare apple, bida sare weeye, B B R O M B B R.
Iska daay. Iska daay, tii hore waan xidhay, iska daay, tii hore waan iskhalday, muudka ii gala.
T H C O B.
Biidan caawa igula wareeg saaxiib, bilaa ay ku dhacdo.
T H C O B.
C O Biidaa bal sheega, anigu biidaasaan garanay, biidu waa tee? Bal sheega.
Ta sare, ta sare weeye, ta sare.
Dee ta sare maxaad ka wadaa?
Bida ugu Dee waa apple.
Ma B for Ben ba, ma B for Ben ba mise waa B for boy?
B for Ben de, waa B for Ben ku sidaa.
Waa B.
Waay ha noqoto, bal ha noqoto, waa khaladaan aniga. Waa T, waa T G C O B. Bismillah, alaga waa dhaqaladeen oon garanaynay dee inaynan ahayn. Iska aamusa bal idinku.
M G B R O.
G B Balan biidan kale ku eego.
M G B R O.
R O. Isku wax bay caawa iguleysaa. Waa M, waa M. Okay, my
M G B R O.
G Bismillah, bal aan tanaa ku eegaya haddana. Waa M.
M B B R O.
B R O. Bismillah, no, aniga B ba hadday gasho waan qaldamaa, labada B baana kala khaldan, nimkana wuu i qaldaa. Aniga M ba hadday gasho, aniga B ba hadday gasho wuu i qaldaa.
O L E P C.
L La bilaay ku dhacday caawa, muxuu igula maagay?
O L E P C O L E P C.
L E
Intaanad gelin meesha fiiri, dadka kuusoo qorqoraya fiiri.
Anuma ima muuqanayo dadka dee.
Waa T, T baa ku jirta.
T kuma jirto.
O L E P C.
Fiida T moodaysaa. Bal muudka ii gala, waxay tidhi O L E B V.
B.
T baa ku jirta, T baa ku jirta dee, T da ha ilaawin.
Kumay jirin qolada hoose ay soo qortay bal imika mid kala bilaabmaysa, hadduunan dhicinba wuu dhacayaaba imika mar haddaan intaa ka saaraayo.
N U C O T.
U C T. Balkaadi imika waxa weeye waa N U V O T. Intaa ma tahay waxba?
Celi bal, ma ku soo celin kartaa? Ku soo celi N tan hadda ku soo celi, tanaa fudude, B kuma jirtee.
N U C O T.
T ma
N U O C.
La xawla, C ba kuma jirto.
N U C O.
N O
Maasha Allah, waxa weeyaan waa N U V V O.
N U C O T.